Iyadoo habeenkii xalay dab xoogani qabsaday suuqa ugu weyn ganacsiga magaalada Wajaale, ayaa waxaa dhankooda gurmad caafimaad oo deg deg ah ku barbar istaagay bulshada ay waxyeeladu kasoo gaadhay dabka tiimaam ka socday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, kuwaasoo gargaar caafimaad u fidiyey dadka ay waxyeeladu dabkaasi kasoo gaadhay. Bahda caafimaadkan oo horkacayaan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, agaasimayaasha cusbitaalada Arabsiyo, Wajaale iyo dhakhaatiir kale ayaa bulshada la barbartaagnaa daweyn iyo taakuleyn caafimaad oo deg dega, iyagoo sidoo kale bulshada u qaybiyey face mask lagaga hortegaya xanuunada faafa. Ugu horreyntiiba Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, iskuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley, Doctor Cumar Xasan, agaasimaha cusbitaalka Arabsiyo, Doctor Cabdishakuur Cali, agaasimaha cusbitaalka Wajaale, iyo Cabdikariin Nakruma oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa dhankooda sheegay inay la daran yihiin bulshadooda oo ay mar walba la garab istaagayaan gargaar caafimaad, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu faraj kheyr qabo u furo dadkii hantidoodii ku waayay dabkii xalay suuqaasi ka kacay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsida uga dirayaa dhammaan ganacsatadii ay dhibtaasi soo gaadhay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu ugu bedelo wax ka khayr qaba. Haddaanu nahay bahdii caafimaadka, xalay ilaa iyo intii dabku bilaabmay ilaa saaka imika saacaddu marayso 12-kii dhowdhow, waxaanu heegan ugu taagannahay wixii dhaawac ku noqda, ama dedemis ha ahaado ama ciidanka qaranka ha ahaado ama maye bulshada kale caawinaysa ha noqoto. Weliba xalay ay buuq badan hayd oo aan aad laysku arkayn, laakiin haddana waxaanu ku dadaalaynay inaannu ummadda wixii dhaawac soo gaadho iyo wixii kale ee u baahan gargaar degdegaba aan u fidino. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa gurmadkii xalay nooga yimiday caafimaadka gobolka Gabiley, gaar ahaan Arabsiyo iyo degmada Gabiley iyo Kalabaydh. Waxaananu had iyo jeer u taagannahay inaanu gargaar u fidino wixii dhaawaco halkaa ka soo gaadho.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii musiibo weyn ayaa halkan ka dhacday xalay. Waxaanu leenahay dadkii ay wax kaga waxyoobeen, muxuu ahaa, ganacsatadii kala duwaneyd, Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qabaa siiyo, samir iyo imaanno waanu insha Allah waanu leenahay. Run ahaantii bahdii caafimaadka ee gobolka oo dhan ayaanu ilaa xalay hagan heegan ku ahayn, oo isbitaaladii caafimaadka ee ka koobnaa gobolkan Gabiley iyo muxuu ahaa centralkii wasaaradda ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale wasaaraddii caafimaadka ee Hargeysa. Run ahaantii heegan baan intaa u ahayn, ilaa imikana heegan baanu nahay. Waxyaabaha soo gaadha markaasi dadkaa ka shaqaynaya, dadka dhex joogaba, inaan u gargaarno, gargaar degdega aan u fidino. Waxaan kusoo koobayaa oo keliya inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha ka siiyo ganacsatada halkan wax kaga yeeloobeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeyaan waxa weeye wax aad masiibo ah baa dhacay. Waxa weeyaan ilaa xalay toole waxaad moodaysay in ay ku jiraan dabkaa. Dabka aad arkaysaan xaloo dhan waxa ku jiray dadkaasay ahaayeen dhakhaatiirta Salebaan. Waxaa laga fikirayay xalay oo ay gaadhay wasaaraddu heer gobol, heer qaran waxay ahayd oo kale aksidaanka waddooyinka. May dhicin ilaa xalay toole wax aksidaan oo inagu dhacay ma jiro. Maxaa yeele waxa weeye ambalaasyada min Gebile ilaa Wajaale way taxnaayeen, dadku waxayna ka taxadirin bay ahayd. Ilaa xalay waxay qabanayeen waxay dad qiiqaa ku dhex sumoobay, dad kale oo jiingadaha aad arkayseen in halkaasay ku eegayeen xalay toolo dhan sidii xalay u soo jeedaan. Runtii waxa weeyaan geesiyaal madaalayaala caafimaadka iyaga iyo dabdamiskaba runtii ama boliiska ama ciidan kastoo halkan joogay xalay toole runtii qaybun baanu ka ahayn, oo iyagu wixii caafimaadka ah ama daanta ha noqoto ama halkan noqotee way isku wada xidhnaayeen. Waxa weeyaan markaa waa waajib aan la saaraa unbaa la saarayaa isuduwuhu. Marka waxa wey ilaa iminka qiiqa ay ku jirno ama talooyinkeedaa sidaasay u joogaan. Hadday daqiiqad ka baxaan iminka waxaa laga yaaba qof halkaa rafanaya in la arko oo ku sumoobay ama qiiqa aynu ku dhex jirno. Marka runtii waxa weeyaan waa guul wasaaradda caafimaadka ay iyo qaybteeda ay tahay, iyadoo mar horeba habeen iyo dhalaal ba ay taagan yihiin, ama baabuur baa rogmada ama wax kalea rogmada. Tan xalayna toodii oo kale ahayd.
Waxaan la qaybsanayaa murugada dhammaan dadka reer Wajaale iyo dadka reer Somaliland ee maalkoodii maanta ku waayey halkaa dabka sidaa u gubay. Waxaan marka koowaad aad iyo aad ugu mahad celinaya ciidamada debdemiska Somaliland iyo ciidamada inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo aad iyo aad uga qayb qaatay hawsha dabdebinta iyo sidii bal inta kale inaanu ugu sii faafeen dabkaasi. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo xalay oo dhan hiil iyo hooba la garab taagnaa dadkooda caawinaya, iyagoo xitaa ku dhaawacmayey. Waxaa xalay jooro jiray ilaa kaysas badan oo carbon monoxide ah oo qofku ku sumoobaya, dad ay jiingada sareen, dad masaabiirtii waxyaabihii la kala furfuray ay mudayaan. Waxaa jiray.
Hawlo badan oo dee dab gubasho yar oo qofkii gubay xitaa in dabka baktiinay soo gaari karta, waxyaabahaasaan xalay ka shaqeynay. Alxamdulilah, wax waaweyn oo major may dhicin, laakiin waxyaabihii minor injuryadii iyo waxyaabihii soft tissue injuryga dhacay inaan ku tacaalaynay. Halkan waxaanu heegan gelinay dhammaan ambalaasyada gobolka. Waxaa hawsha markii koowaad ay ka bilaabantay Wajaale shaqada bilaabay Cabdishakuur, Doctor Cabdishakuur oo agaasimaha Wajaale, doctorka Wajaale. Dabadeedna annaguna gobolkii baan kasoo gurmanay, cisbitaalkii Arabsiyo iyo cisbitaalkii Gabiley oo ambalaasyada nagu soo caawiyey. Dawooyin wixii aanu karanay markaa waan soo qaadnay. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaanu hawshaa nagala shaqaynayay agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, dabkii waa la baktiyey, laakiinse still waxaa jira dabku inuu meelaha qaar si yar hurhurayo. Intaasina waa la daminayaa. Heeganka caafimaadku wuu sii soconaya ilaa inta ay dhammaanayso dhibaatadani, haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allah waxaan uga baryaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa maalkoodii ku gubtay inuu cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo, inuu Ilaahay arsaaqdaas markii horeba isagaa siiyey, inuu arsaaq kale oo inta ka waasaca Ilaahay siiyo. Wasalaam.
Waa Jacfar Cawil Heradi, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.